Ugu yaraan laba ruux oo haween ah oo isku qoys ah ayaa ku geeriyooday weerar caaway ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la howlgelaya ciidamada difaaca Puntland. Waa eeriyada Toga Sixno iyo inta u dhaxayso deegaan loo yaqaano Daanyo, waxayna hoos tagaan degmada Qandala ee gobolka Bari. Saacado ka hor Daacish ayaa qorshaynaysay weerar ay ku qaadaan degmada Qandala, deegaano hoos tago ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland, maadaama Daacish xilligan go'doonkii ugu cuslaa la geliyey oo afarta jihaba ciidamada difaaca Puntland ay ka joogaan. Waxay bilaabeen markaas Daacish weeraro hoobiyayaal ah, taasina waxay keentay in buurahaas Qandala eeriyadeeda ah laga howlgalo oo ciidamada difaaca Puntland ay ka howlgalaan. Waxaana hadda lasoo tabinayaa in weeraro caaway la qaaday ay ku geeriyoodeen laba ruux oo haweena oo isku qoys ah, 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaan rabaa halkan inaan fariimo ka diro, sidoo kalena waxaan idin tusi doonaa maabka xilligan Daacish iyo sida ay go'doonka u tahay iyo barabagaan baraha bulshada qabsaday oo dad Daacish u shaqaynaya ay faafinayaan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Daacish waa naflacaari. Xilligan maabka aan idin tuso, wakaan maabka Daacish. Sidaas ayay go'doon u yihiin, afarta koona saasaa looga hareereysan yahay. Dhanka Qandala uma carari karaan, Balidhidhin uma carari karaan, dhankaas kale uma carari karaan, geeskan kalena uma soo ordi karaan. Saasaa loogu hareereysan yahay. Waxay ku dhuumanayaan waa buuro. Markii saldhigyadii iyo ceelashii laga gubay oo laga saaray, waxaa jira dad reer guuraa badan oo deegaanada hadda aan magacooda idinla wadaagi doono ku sugan, oo markaas ay Daacish ku dhuumanayaan, dadkaas ka daba dhuumanayaan. Dadku meeshay u qaxaan bay ula qaxayaan si duqeymahaas ay uga badbaadaan. Taasina caawa waxay keentay in qoys reer guuraa ah duqeymahaasi ay ku geeriyoodaan. Haddaba Daacish Balidhidhin eriyadeeda lagula dagaalamayay, weliba eriyada Tuurmasaale dagaalka ugu qaraara ka socday. Qandala maxaa geeyey? Qandala waxa geeyey buuraha eriyadaas ku dhow bay ku jiraan. Ciidamada difaaca Puntland ee ku hareereysan ee geeskaas Qandalo joogay weerar ku qaadeen hoobiyaal ah. Taasi waxay keentay marka in xog lala wadaago diyaaradaha aan duuliya lahayn isla caawi, taas oo diyaaradahan ay ka geysteen khasaaro shacab ay geysteen. Marka halkaas waxaad uga jeedaa Daacish inay mashquulin wado, dhagara ay dhagara badan yihiin, shacabkii ay ku dabagabanayaan. Waxay bilaabeen barobagando ay leeyihiin shacab baa la laayay meesha, shacabka reer gudaaga baa la laynaya. Mataqaanaa qalad waa dhimanaya. Dowladduna iyadaba badqabka dadka ka shaqaynaysa. Dadka reer guuraaga ah waa in la ogeysiiyo in dagaal ilama ahan. Qof reer guuraay maanta qof kasta teleefon buu haysta. Iska daa teleefanadii aan beer salaaxa ahayn, dadka reer guuraaga teleefanadaas haysta, qadkay ku wada jiraan. Wadadaan reer guuraa ahayn oo waxaa jiraan ogeyn dagaalka ka soconaya buuraha, saraakiisha miinooyinka loo dhigayo, duqeymaha soconaya. Midadaan reer guuraa ilaa xilligaan jirin aan ogeyn baa jira. Midda kale, qof kasta oo reer guuraa soo qof magaalada uma joogo, qofka magaalada uma joogo lama xiriirayo miyaa? Daacish dhagartooda waa la fahansan yahay. Waxay rabaan inta ciidamada hobiyo ku tuuraan inay shacabka ku gabadaan, oo sidii looga laysaga diiday in la weeraro Ceelbuur iyo deegaano Gaaljecel degan yahay oo Hiiraan ah in loo joojiyay rabaan dagaalka, laakiinse laga yeeli mayo, laga yeeli mayo. Dhagartaas ciidadu waa ku shaqaysata. Horta Ilaahay ha u naxariisto qoyskaas ee labada ruux ee dhimatay ee hooyooyinka ah, een Ilaahayna ha u boogadhayo inta dhaawaca ah. Dhulkaas xataa baabuurta ma geli karto, dhulkaas xataa baabuurtu ma geli karto. Waa dhul adag weeye oo buraley ah, tugagaasay ku dhumaalaysanayaan. Dad badan oo reer guuraayaa degan deegaanada. Marka dadka reer buugaagu degan yihiin, waxaa ila wadaagay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari oo fariintan aan uga faa'iidaysanayo in dowladdu dhulkaas ay aad iyo aad mataqaanayay dadka reer guuraaga ay la wacyigeliyo. Deegaanadan waxaa ka mid ah Buqocaleed, Sixno iyo Daaniyo, Toga Curaar, Miraale. Dhammaan dhulkaasna waxaa ku dhuumaalaysanaya kooxda argagixisada ah ee Daacish. Haddaba waxaan halkaa fariin uga dirayaa qof kasta oo ehelkiisa ah ee deegaanadaas ku sugan, ama reer guura ha ahaado ama qof kale ha ahaade, inuu isaga guuro.
Oo uu ka fogaado. Argagixisaa lala dagaalamaya, Daacish oo aan beer naxalahayn baa lala dagaalamaya, ha laysaga fogaado. Fariintaydaas dadka waxay ku socotaa mataqaanayay magaalada jooga ee eheladoodu halkaasi joogaan. Adeer, dadkan buuraha ku jira ama reer miyiga buuraha degan, buuruhu ma dhalina, dad baa u degan magaalooyinka. Waa dadkan, waa dadkeennii. Ha la wacyigeliyo, ha loo sheego, qof kasta uu teleefon kula hadal. Taas waa qodob aan shacabka u dirayo. Dowladda waxaan u dirayaa fariin. Dowladda waxaan leeyahay, dowladay, duqeymaha aad fulinaysaan, duqeyn layskama fuliyo. Waxaa xogta iyo macluumaadka la wadaago mataqaanaaye dowladdii markaas. Hadda laba dowladood Puntland caawinayso waa Maraykanka iyo Imaaraadka. Maraykanku marmar dhifuu la howlgalaa, laakiinse waxaa hadda dagaalka ku jira oo si qeyb lixaad le ka qaadanaya Imaaraadka. Dan kastaba ha kala hado, laakiinse annaga hadda maanta waa yaa Daacish naga duqeyn kara? Dowladahan hadda duqeynayo, duqeymaha geysanayo, waxay ka howlgalaan xogo sirdoon oo ay ka helayaan ciidanka difaaca Puntland. Waxaad moodaa in ay hooseyso, lack of intelligence inay jirto, gaabis sirdoon inuu jiro baad moodaa. Macluumaadka iyo dukumentiga waxa dowladda la wadaagayo iyo meelaha la duqeynayo waa dowladda Puntland. Daacish ma ku guudhuuman karaan shacabka? Haa, laakiinse waa in aad iyo aad shacabka badqabkooda loo ilaaliyo. Dowladda Puntland waa inay isku taxallujiso in shacabka badqabkiisa loo ilaaliyo. See loo ilaalin karaa? Dowladdu waa inay qoraal soo saarta iyo warqado wacyigelino, makarafoonno magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Boosaaso, Carmo, deegaanadaasoo dhan ay dowladdu, Qandala oo kale. Qandala waa in makarafoon la dhex maro, loo sheego dadka reer miyiga ee reer guraaga halkaas ku sugan oo qof kasta kaga jiro inuu isaga soo baxo, Qandala soo gaaro. Balidhidhan dadkii joogay waa soo qaxeen, Balidhidhan bay u soo qaxeen. Eeriyada dadkii ka dagaal joogay ee mataqaana kulli way soo qaxeen. Dowladduna waxay u samaysay soo dhoweyn, raashin bay u geysay, biyo u geysay. Dadka Qandale eeriyadeeda ku sugan waa inay halka isaga guuraan, degmada Qandale hal tagaan, waa lagu soo dhoweynaya, kaamam ha loo furo. Dowladda awooddeedu waa midaas weye. Shaqadaa waa inay dowladdu qaadato, waa inay mar meel la makarafoonna ka bilowdo Qandale iyo eeriyadeeda. Reer guuraagana odayaasha nabadoonnada ee mataqaanaa deegaankaas joogo, degmooyinka iyo tuulooyinka dowladdu gacanta ku hayso, waa inay u yeerto reer walba. 40 qoys baa wuxuu ku sugan yahay Sixna, 40 qoys baa wuxuu ku sugan yahay Togii Daanyood iyo Sixnood eeriyadeeda. Nin walba reer hebel, jif hebel, jilib hebel, jilib hebelow, reerkiina u yeer inta kaga jirta simbal. Ha dowladdu tallaabadaas waa inay qaaddo, qoraalna waa inay soo saarto, waqtina waa inay u qabato. Intaas haddii looga soo xaroon waayo, waxa meeshaas ku jira mas-uuliyaddeeda cid idinkala xisaabtamaysa malaha. Duqeeya, guba. Shabaab baa markii laga saaray koonfurta, weliba gobolka Hiiraan markii aad looga saaray oo nimanka Xawaadle ay dagaalameen, qolyahan Sacadna ay dhaqaaqeen oo ilaa ay ka qabsadeen mataqaanaa Shabeelow iyo Qeecad ay tageen, oo saruurkii inta la abaabulay Xarardheere gacanta lagu dhigay, ayaa waxaa dhacday in ciidankii dowladda iyo dadkii shacabka ah ay u dhaqaaqaan Galguduud, degmada Ceelbuur la damcay in la qabto. Waxay ka soo hadleen xildhibaano Murursade iyo mataqaanaa iisheeg Duduble ah. Xildhibaanadii Murursade iyo Duduble, dowladdii waxay rabtay inay howlgal fuliso. Waxaa lagu leeyahay meesha shacabkii habaryaraha iyo abtiyaasha iyo eedooyinkaybaa ku jira, yaan la duqayn. Argagixisadiina meeshii bay ku nooshahay. Ayeeyooyinka iyo habaryaraha iyo argagixisada maa kala soo dhex baxdi walaalow, deegaanada nabadda ama yimaadaan. Waa loo aamusay. Waxaa la qabsaday Wabxa iyo dadkii magaalada joogay ay lahaayeen waa habaryaraha iyo waa abtiyaashay, waxayba la qaxeenba shabaabkii. Dadka dhanka dowladda may u soo qaxaan? Xildhibaanadii Murursado iyo Dudubloo taagan baa intay ka carareen bay waxay raaceen Cali Dheere oo Murursadaha bay raaceen. Haddii la duqeeyana waa ooyaya xildhibaankii iyo wasiirkii baayay, maxaa loo duqeeyey? Taasi waa Galguduud. Xawaadle wuxuu ka jafay Hiiraan shabaab. Markii intii Gaaljecelka la gaaray baa Jeesow soo baday: maya, dadkayga yaan la duqayn, dadkaygiiba halkaas jooga yaan la layn. Dadkiisu may u soo qaxaan Beledweynihii, dhulka Buqa Qable iyo may u soo qaxaan iyo deegaanada Soomaaliyeed Xawaadle jooga may u soo qaxaan? Maya, ma qaxayaan, shabaab bay la qaxayaan. Hadda markay waxaa moodaa sheekadii koonfur inay Daacish wadaan. Taas laydinkagama harayo. Annagaa idinka dhagar badan, annagaa idinka khiyaamo badan, annagaa shacabka yaga og. Oday kasta oo jilib kasta oo Qandala iyo eeriyadeeda ku sugan iyo reer walba oo reer Puntland ee Qandala iyo deegaanada hoostaga ku sugan waa inuu abtigiis, habaryartiis, eedadiis iyo adeerkiis ku sugan buurahaas uu ka soo saaro. Dowladda Puntlandna waxaa looga baahan yahay kaamkii, gargaarkii, biyihii, sidii shacabka Beledhidhin oo kale. Simple.
Duqaymahana ha lagu burburiyo, ha la gubo, waa intaas. Dowladduna waa inay qaadato go'aankeeda wacyigelinta makarafoonada. Qaladkii caaway dhacayna waa in magdhow laga bixiyo, dadka dhaawacana waa in la dabiibo, waa intaas wey muhiimad. Laakiinse Daacish looga hari mayo. Alla maya, dad baa halkan joogay, hebel heber heblaayo eedaday ayaan la duqay, lagaagama harayo waxba. Dad bay marka brobogaan u dhiibeen, ma shacabkaa la laynaya, ma reer guraaga la laynaya? Adeer, sheekadaas waxaanu ku aragnay Ceelbuur iyo Buqa Qable oo midna Hiiraan tahay, midna Galguduud tahay baanu aragnay. Howlgalladiina dhan waxay u istaageen xildhibaano Murursado iyo kuwo Duduble iyo kuwo Gaaljecla iyo kuwo Abgaala oo le Masagawa iyo Ceeldheer yaan la duqayn, habaryarta iyo waxaa joogta Wacayslaay iyo shabaabkii iyo mataqaanay ku dhex dhuumanaya. Waa la duqaynayaa. Puntland noocaas uma shaqayso, Puntland noocaas uma shaqayso. Waa la duqaynayaa, waa la gubaya, laakiinse dowladdu waa inay ilaaliso badqabka. Guuliyo gobonimo. Howlgalku si qurux badan buu u socdaa. Qaladaad waa imaanayaan, saraakiil baa miina la kacaysaa, dad baa la duqaynayaa, cadow baynu la dagaalamayna. Annagu iimka aynu leenahay baa ka weyn. Innagu hami baynu leenahay, waa inaynu deegaankeenna argagixisada ka sulino. Dadkeenna meelahaas joogana waa loo yeeraya, waa la diiwaangelinaya, kaaman baa loo samaynaya. Insha Allah fariintaydaas dowladda ha la gaarsiiyey, talooyinkaygaas intaasaan kusoo kafanaya. Wabillahi towfiiq.